Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Roble, adiga af Itoobiyaanka horta yaa ku baray?
Aniga Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre baray, wuxuuna ii baray inaan hawada dhegaysano, cirka ciidanka ilaaliyaan ku jiray, TNT-ga la yidhahdo, rakaalada iyo kuwa hawada ilaaliya.
Af Itoobiyaanka maxaa ka taqaanaa hadda haddii lagu dhaho hal daqiiqo af Itoobiyaanku hadal?
Inay Soomaalino badhamo amaariya qooqaa timirta beed Muqdisho ka nabarku ba inay ወታደሮች Soomaaliya Siyaad Barre la joojino.
Oo micnaheedu tahay?
Ay tahay aniga Maxamed Siyaad Barre ay tababaray oo af Xabashiga ay baray, waxaana la ii tababaray Etoobiya waka.
Roble, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo maanta dowladda Masar waxay leedahay annaga Soomaaliya ayaa u hiilinaynaa haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan. Marka su-aasha maanta aan rabno inaan ku weydiino waxay Masar Soomaali ma u dhimanaysaa horta?
Hal qof oo Masaariya Soomaali inoo dhiman maayo. Hadda waa hal qof. Itoobiyana la dagaalimayaan, waa beentooda, malay ay gurtaan iyo waxay xadaan bay rabaan. Midda labaad, Masar waddanka waxay u timid jalas ay ka tahay Turkiga. Sacuudiga iyo Masar way isla socdaan. Masar Soomaali u hiilin mayso, waxayna rabtaa inay Turkiga ka cayriso. Turkiga laga masirsaya, Turkiga Masar isma arki karaan. Masar iyo Sacuudigaa isla socdaan. Shalay Sacuudiga wuxuu u bilaabay Soomaaliya mushaarka ciidamada. Sababta uga jeeda ma taqaanaa? In Masaarida iyo waxaa la ogolaado. Carabteed waxay bilaabeen Soomaalidu waa Carab iyo Soomaalidu waa Muslim. Hadda adduunka innaga noogu necbiyin. Marka Masar hal qof Wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaar maaha, hal qof oo Masaariya inuusan inoo dhimanay.
Dhimanayaan Soomaaliya? Maxaa ku sababeynaysaa marka?
War weligeed Masar meel ay u dhimatay ma jirto. Yaman bay soo gubeen, 35,000 baa ka gubatay. Midda kale, Falastiin baa hortoodii lagu laynaya, ay xuduuddooda u diideen. Ma Soomaali aysan waxba isu hayn ba u heelinayaan? Marka qofka Masaariga noo dhimanayo oo Falastiin u dhiman waaye oo inoo dhimanaya maxaa waaye? Qof noocee wey? Midda labaad, waddankeenna dagaalka ka socda ee Masar iyo Etoobiya innaga mana anfacaya haddii si loo fiiriyo? Haa. Etoobiya la waabinaya bes oo nagu soo xargagoosatay. Etoobiya waxay samaysatay shan madaxweyne maamul goboleed oo aan Etoobiya caayi karin. Weligaa maarata madaxweynaha maamul goboleed oo Etoobiya caayi? Weligaa maartaan ku haayo maya?
Marka maxaa leedahay ayagaa?
War su'aal baan ku weydiiyey, weligaa maaragtay madaxweynaha maamul goboleedka oo Etoobiya caayi?
Ayagaa samaysta miya?
Adigu ma baqaysaa horta? Soo Yurub ma joogtid? Maxaa ka baqaysaa? Ii sheego.
Maya, su-aasha adaa ku weydiinaya.
Ma samaysana, waa xaasaskoodii. Mid saddex carruura u haysaa, midna laba carruura, midna hal cunug, midda kalena laba jeer ka soo dhacay ilmihii. Shanta maamul goboleed intaa baro.
Oo Etoobiya.
Etoobiya markay sheekaysan waxay ku leeyihin arati misti Soomalinya alle, afar xaas baan ku leenaha Soomaaliya. Andi sosli joja alle, mid waxay leedahay saddex carruura. Leylaa hulata alle, midna labay haysataa. Marka maxaa kaas Etoobiya 78-dii waxaa lagu yidhi Soomaaliya soo idima soo weerin, hadday intaas sii dhaafaan wada gubayaane, idinku qabsada. Etoobiya tuulo kastay joogaan, magaalo kastay joogaan, waana dhar cad, waxayna ku joogaan Muslim baana.
Roble, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Etoobiya haddii la dhaho waa dagaalamayna iyo Soomaaliya, ma is leedahay Etoobiya inay Soomaaliya qabsanayso?
Soomaaliya Etoobiya ma qabsan karto waqtiga hadda. Etoobiya hadda tabar ma laha. Tigranyaaba iska celin waaya 6 milyan. Soomaaliya professional ma soo aadi kara. Midda kale, Etoobiya ha u qaadana waddanka Masar oo kale iyo Turkiga oo kale iyo oo hub iyo qorshe iyo ciidamo isku soo dabaabuli kara. Abi isagii baa kursiga lagu haystaa, Amaara iyo Tigranya iyo Oromaya isu laynaya. Middeena mid ka daran baa Etoobiya ku soo. Itoobiyana ma qabsan karto, wayna dahda Etoobiya. Mar hore ahayd labada madaxweyne midkood inay lacag siiso, markaasay dhul heli lahayd. Midda kale, waqti hore Soomaaliya inay soo weerarto already, hadda waa too late. Masar baa waxay rabtaa inay ugu marmarsiyoto si ay malayga u xaddo, Etoobiya idinka celinayna.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Roble, adiga af Itoobiyaanka horta yaa ku baray?
Aniga Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre baray, wuxuuna ii baray inaan hawada dhegaysano, cirka ciidanka ilaaliyaan ku jiray, TNT-ga la yidhahdo, rakaalada iyo kuwa hawada ilaaliya.
Af Itoobiyaanka maxaa ka taqaanaa hadda haddii lagu dhaho hal daqiiqo af Itoobiyaanku hadal?
Inay Soomaalino badhamo amaariya qooqaa timirta beed Muqdisho ka nabarku ba inay ወታደሮች Soomaaliya Siyaad Barre la joojino.
Oo micnaheedu tahay?
Ay tahay aniga Maxamed Siyaad Barre ay tababaray oo af Xabashiga ay baray, waxaana la ii tababaray Etoobiya waka.
Roble, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.